Tahay barnaamijkii Wardheere ayaa weli ku jirnaayey. Sanad cusub oo dhashay ayaa maanta wuxuu yahay maalintii labaad ee bisha koowaad, maalinteedii labaad, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay sanadkan doonayso inay fuliso waxyaabo badan oo aan suurtogelin in sanadkii lasoo dhaafay ay qabsoomaan. Haddaba sanadkii lasoo dhaafay waxyaabihii laga gaabiyey iyo waxa ugu muhiimsan ee la filan karo in sanadkan ay qabsoomaan iyo waxa horyaala dowladda ayaan waxaanu kala sheekeysanaynaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah madaxa xarunta falanqeynta Soomaaliyeed. Ustaad Cabdiraxmaan Sahal, kusoo dhawow Goobjoog, barnaamijka Wardheere. Su-aasha ugu horeysa marka haddaan ku bilaabo, sanadkii 2017-kii soo dhamaaday, hadda 2018-kii maalinteedii labaad la maraya. Sanadkii horena dowladdan hadda noo jirta February dhalatay. Sanadkii hore waxyaabo badanaa qabsoomay, waxyaabo badanna way suurtageli waayeen. Waxyaabaha ugu waaweyn hadda adig kugu soo dhacay in sanadkan la wajaha ay noqon karaan maxay kula tahay?
Sanadkan intaynan ka hadlin sanadkii lasoo dhaafay 2017-kii, waxyaabaha lagu xusuusta waxaa ka mid ahaa doorashadii dhacday, ha noqoto tii heer madaxweyne, hadda noqoto tii baarlamaan oo aada u dhacday, taas oo la oran karo arrin guul ay ahayd oo si nabadgelyaha ku dhacday si guud markii la fiiriyo, beesha caalamkana soo jiidatay, loona arkay Soomaaliya in ay u socoto xaggii saxda ahayd oo ay kasii baxayso dowlad oo faashilaha. Waxaa markaa aada meesha ka fahmaysaa in dadaal dheer inuu soo socday oo ilaa waqti dheer soo socday ilaa laga soo gaaro in halkaa lasoo gaaro oo ammaan loo soo jeediyo beesha caalamka, oo ay markaas aan aragnay saddex madaxweyne oo tartan galay, mid guuleystay iyo labadii ka horreeyey oo hal mar, ma garanaysa, gacmaha isqabsaday. Marka arrin waxay ahayd runtii dareenkeedu aada u wanaagsanaa. Waxaa kaloo lagu xusuustaa dareenkii shacabka uu muujiyey doorashadii markii dhacday kadib iyo sidii mudaaharaadka loo sameeyey iyo sidii loo soo dhoweeyey, iyadoo oo ay arrintu ay tahay dadku inay doonayaan mar kasta in dowladnimo oo dhammaystiran oo dhinac kasta adeegii shacabka siisa, shaqa u abuurta, nabadgelyada sugta, in baahida shacabku ay, magaranaysaa, dareemayaan, maadaama shacabku 75% ay dhalinyaro yihiin, dhalinyaraduna baahidoodu ay aada u fara badan tahay. Waqtigan hadda aan ku jirno la socotaa in marka la helo loo abuuro diin iyo wax wanaagsan ay shacabku ay sugayeen. Marka waa runtii labadaas baan dhihi karaa. Waxaa kaloo dee iyadana lafteeda jirtay in laba arrin ba inay runtii iyadana lafteeda muuqatay oo ku saabsanayd middan xagga khilaafaadka. Waxaa soo ifbaxay khilaafaad oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, waxaana asal sal u ahaa arrintii khaliijka, murankii khaliijka, duul khaliijka dhex maray iyo sidii loogu kala arqaatay. Waxaa sabab u ahaa lafteeda, waa dareemi kartaa markii system uu cusub yahay ama rag ay qiyaadadu ay ku cusub yihiin, waxaa laga yaabaa in ixtikaag baa imanaya inta la iska baranayo, Isku dhacyaa imanaya.
isku dhacyaa.
Taa marka isku dhacyaa ayaa yimid oo runtii keenay in zilzaal ama gariir siyaasadeed ayaa dhici gaadhay ama dhacayba, laakiin waa laga gudbay. Waxaana taa ay keenaysaa in runtii loo sii bislaanayo in la isfahmo ama la ishor fadhiisto ama Soomaalidu ay wada, ma garanaysaa, ay iyagu ay dhibkooda iyo mashaakishooda ay xalistaan. Wax bilowday haddana sanadkan ma ahayn, way soo socotay. Waxaad dareemi kartaa 4-tii sano ee ka horreysay 40 sano wixii dhacay iyo sidii loo khilaafaadka loo xalinayay. Marka inay Soomaalidu ay isxalisay ayaa muhiim ah, laakiin de ogsoonow mar kasta waxaa muhiim aan dhihi karaa waa in khilaafaadkan soo noqonaya waa in lagu saleeyo dastuurka. Dastuurka waa in la xaqeexo dowladda federaalka salaaxiyaadka iyo waajibaadka ay leedahay ee dastuurka u ogolyahay waa in loo ogolaado dowladaha qeybta ka ah dowladda federaalka ee maamul goboleedyadana, ayagana waxaa weeyaan shaqadooda sidoo kale inay qabsadaan.
Marka waa howlaad waxaa leedahay sanadkan usoo gudubtay waay.
Waa laga soo gudbay. Midna waan tilmaamaya anoo tan ka faa'iideysanaya. Waxaa mar kasta muhiim ahaa markii qiyaadada dalka dowlad kasta ay qabanayso tallaabooyin ay qaadayso, waxaa mar kasta muhiim noqonaysa in uu noqdo mid oo dastuurka iyo siyaadada dalka ka ambaqaadaya, inuusan noqonin go-aan oo keena kala qaybsani gudaha, because kala qaybsanida gudaha waxay fursad siinaysaa cadowga dibadda fursad siinaysaa. Baynamaa haddii ay midnimo ay jirto gudaha oo dadku ay heshiis ay yihiin, fursad lama siinayo, ma helayaan. Awoodna waxaa loo yeelanaya marka geedi socodka.
Marka waxaa weeyaan saa darteed waxaad dareemi kartaa marka in khibra murankan iyo khilaafaadka soo noqonaya mar kasta waxay ku xirnaanaysaa aragtida oo qofka siyaasiga uu leeyahay, khibradda uu leeyahay, dowladnimo uu leeyahay, waxa uu raba inuu ka tago lan 4 sano, 4 sana ku xigi doontaa.
Marka
Marka waxa taasa keenaysa marka in mar kasta ninkaas uu soo bandhigo waxqabadkiisa iyo wuxuu.
Marka sanadkan marka 2018-ka waxaa leedahay arrimahaas oo dhan way soo guureen oo 2018-kay joogaan, in dowladduna ay la falgasho la fahmay u baahnaan doontaa. Marka hadda xoogaa waxaa jira in isfaham siyaasadeed aragti kala duwanaansho xooggan inay hadda jirto oo 2018-kana ay qaabkaas ay ku bilaabatay. Marka waxyaabaha la rabo marka in la hiigsado iyadoo arrintaasna dib loo eegayo oo kala aragti duwanaanshahaasna ay jirto, marka qaabka loogu gudbi karo ay dowladnimadu iyo processkii hay'adaha kala duwanaa u socon karaan rabnaa inaan.
Qaabka hadda markii 2018-kan ku jirno, waxaad dareemi kartaa in dhacdooyin baa jiray usbuucyada ugu dambeysay dalka ka dhacay meelaha qaarkood, sida Muqdisho oo kale, tii senatarka Cabdi Qeybdiid oo kale iyo tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Waxay keentay waxbay arrin bay dhalisay. Waxaa weeyaan oo ah in suurtagal ma tahay in xalka Soomaaliya ee kama dambaystaha inuu noqdo xabad iyo inuu noqdo awood ayay dadka qaarkood isweydiinayaan. Aniga waxaan u arkaa maya. Xalku waxaa weeyaan wada hadal waaye. Xalku waxaa weeyaan dastuurka oo loo hoggaansamo waaye. Xalku waxaa weeyaan nin kasta oo dhib geysta oo dalkan dhibaato u geysta ama waxaa weeyaan wax dastuurka khalad ku sameeya in dastuurka lala tiigsado. Taas ayuu horta xalka u yahay. Marka taa markiisa laga duulo, ma arka marka in aniga xaaladdu inay qasan tahay hadda ma arko. Waayo khalad wuu dhacaa, laakiin khaladka in la saxo u baahan yahay. Qaabka hadda Cabdiqaydiid oo kale, xildhibaanka senatorka, qaabkay ay dowladdu ay u falcelisay qaab fiican oo aad u degan buu ahaa. Marka saasoo kale yaa fiican in lagu sii wado, In lagu xaliyo mar kasta.
In loo xaliyo.
Laakiin mar kasta wada hadal, mar kasta wada hadal iyo isu tanaasulid iyo in wax la wada leeyahay iyo xukuumadda lafteeda in aynan fogeynin dadkii siyaasiyiinta ay soo wada halgameen ama ay soo wada kifaaxeen doorashadii intii soo socotay, inay ma garanaysaa albaabada u furaan, inay waxaa weeyaan dadku dalku ka gudbo sidii hore.
Aad
Waa waxaan rajeynayo sanadka cusub.
Aada weyn. Dastuurka oo ah kumeel gaar oo se naftigiisa hadda shaqayntiisa ay socoto, doorashooyinka qof iyo cod inay dhacdo oo ka shaqaynteeda naftigeeda in sanadkan waxyaabo badan laga fuliyo u baahan, nidaamka axsaabta hirgelintiisii, aqalkan cusub oo isaga naftigiisa oo aqalka sare oo halkan sano dowladnimada Soomaaliya ku cusbaa, intaas sano waxaa laga soo gudbiyay sanadka koowaad iyo dowladdii iyada naftigeeda lahaa way cusubta hal sano iyo waqti hala siiyo. Marka 2018-ka iyo howlahaas horyaalaan iyo xaaladaha siyaasadda oo naftigeeda in xal laga gaaro u baahan iyo howlahaas dhan in la qabto marka loo baahan yahay, sidee kula tahay adiga in loo jaan qaadi karo inay wanaagsan tahay?
Arrintan waxay ku xidhan tahay dowladda siday u hesho fursad oo ah xasilooni siyaasadeed in la helo.
Qaabkee marka?
Xasilooni siyaasadeed in la helo waxay ku xidhan tahay in ay dowladdu la timaado qorshe, xukuumaddu inay la timaado qorshe cusub oo ah in la helo system siyaasadeed oo kii hore ka duwan oo dadka soo dhaweynaya oo isticaabahaya, oo hadda mucaaradka aad sheegayso rag ka tirsan ay xukuumadda iska dhex arkaan, xukuumad wada wadaag la sameeyo, axsaabta hadda aad sheegayso laftooda inay xukuumadda iska dhex arkaan, in qaab noocaas ah oo waxaa weeyaan laga yaabo inaan dhihi karno waa dib u heshiisiin siyaasadeed ay noqon karta lafteeda taas. Marka taa in la helo waxay ku xirnaanaysaa markasta mubaadarada waxaa iskale Soomaaliya iskale, dowladda iskale, oo welibana xukuumadda tanfiidka yaa iskale inay sameeyaan.
Alhaanay. Waa gartay.
Waana midda aan anu isleeyahay wax dhici kara waaye. Maxaa yeelay ragga hadda maanta dalka xukuma iyo kuwa hadda ma garanaysa mucaaradka waxaa weeyaan shalay saaxiib bay ahaayeen. Waxaa weeyaan shaah la wada cabahayay. Waxaa weeyaan markii suldada aad gacanta ku hayso waxaa laga yaabaa wax badan inay kuu muuqdaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xoogo badan oo adigo aad ogsoon tahay laakiin ayna dadka kale ogeyn baa laga yaabaa inay kuu muuqato. Waxaa soo baxaysa inay duwal rabaan inay kaa hor yimaadaan ama inay ku wiiqaan awooddaada. Marka taas oo dhan waxaa lagu xallin karaa in lala yimaado caqliyad cusub, qorshe cusub, siyaasad cusub oo soo afjaraysa xasilooni darrida siyaasadda. Oo waxaa weeyaan aan aragno Dadkii oo waxaa weeyaan yani dadku 100% heshiis ma noqon karaan. Dadku waxa weeyaan aragtidooda kala duwan, waxaana keenaysa xagga fikirka, xagga mustawaha tacliinta, xagga masaalixda shakhsiga ayaa keenaysa, waxyaaba wax badan baa keenaysa.
Marka adoo waxaa
Marka waa in waxaa ii muuqda in la helo xasilooni siyaasadeed, taana furaheeda waxaa gacanta ku haya marka saas leeyahay waa xukuumadda ayaa hawshaas.
Marka waxaad leedahay sanadkan haddii arrimahan hadda adoo aad ka dhawaajisay haddii laga gudbo xalkeeda, way fududaan kartaa in horey loo socdo oo
Xasilooni siyaasadeed haddii la helo, qodobka labaad in dhulka Soomaaliya waxaa weeyaan magaalo kasta ama tuulo kasta waa inay dowladdu gaadho, waa inay markay gaadhana ay ka sameyso maamul, oo maamulkaana uu tawfiiriyo ma garanaysa caafimaadkii, waxbarashadii, waxyaabihii asaasiga ahayd inuu bulshada u siiyo oo bulshada waxbay adeeg u siiyo. Marka labadaa marka la fiiriyo, dastuurka waxa ka dhimana la dedejiyo, framework ama qorshe cusub oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku midaysanna la helo. Waxaan isleeyahay doorashada hadda soo socota way ka duwanaan doontaa midii dhacday 2017-kii, inkasta oo in one man one vote ay la gaadho ay u baahan tahay dadaal dheeraad ah oo ay kow ka mid tahay in la joojiyo qallaasaha siyaasadeed, la isu tanaasulo, waxaa weeyaan nabadoonnimo ay muuqato dhinac kasta, xagga xukuumadda iyo xagga mucaaradkaba.
Saa sheegtay, marka hadda dowladaha ka dhawaajisay oo suuragal noqon karaa tiri in saameyn siyaasadda un si un ugu yeelan karaan. Marka haddii marka 2018-ka sida hadda dowladihii iyo siyaasiyiintii hardankii noocaas u dhacay loo gudbo, maxay kula tahay in xaalku uu noqon karo sanadkaas?
Markasta waxay ku xidhnaanaysaa dowladdu bolosigeeda, lana arrimaha dibadda waxaa iskale dowladda iskale, xukuumadda iskale, waa in looga dambeeyo. Iyadana marka mas'uulka marka ilaalinta maslaxadda Soomaaliya, ilaalinta maslaxadda shacabka Soomaaliya, ilaalinta dastuurka. Soomaaliya waa dowlad waxaa weeyaan la aqoonsan yahay, waa dowlad oo meel istraatiiji ah ku taala, waa dowlad oo heshiis la geli karta dowladda iyadoo ay rabto, waa dowlad oo diidi karta inay ma garanaysaa wax badan ay diido ama ay yeesho. Haddana iyadoo saa tahay, waxaa weeyaan mar kasta awooddaada xagga dhaqaale, awooddaada xagga military, awooddaada xagga diblomaasiyadeed, xiriirka aad beesha caalamka la leedahay ayaa mar kasta iyo isku duubnidaada oo gudaha, aljabha daakhiliya, dadka gudaha inay midaysan yihiin ama cala aqal yani lawada khilaafka inuu la yarayo. Arrimahaas o dhan waxay xoojinaysaa in ay Soomaaliya makaanadeedii ay soo ceshato, inay Soomaaliya la ixtiraamo, in Soomaaliya waxaa weeyaan ay noqonin kubad lagu ciyaaro oo waxaa weeyaan turubka oo kale ah oo duulka qaarkood laga yaaba inay dhahaan waxaa weeyaan inay u adeegsadaan waxaan loo baahnayn sida hadda kahor dhici jirtay. Marka taas waxaa laga gudbi karaa deganaansho siyaasadeed, midnimo gudaha ah iyo dastuurka oo mar kasta loo hoggaansamo.
Marka waxaa kuu muuqata marka adu in dib u heshiisiin in la sameeyo inay sax tahay, madaxweynuhuna hore uga dhawaajiyay marka.
Fikir ha waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda aniga ii muuqda 2018-ka hadda aan ku jirno in la helo xasilooni siyaasadeed. In la helana waxay ku xidhan tahay in la helo dib u heshiisiinada oo siyaasiyiinta ah. Kama hadlayo dib u heshiisiin oo qabaaisha ah, taa waa arrin kale iyadana. Waa dib u heshiisiin qabaaisha waa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay oo kale wada hadal oo xataa maamul goboleedyada laftooda qaarkood inay wada hadlaan oo xuduudahoodii iyo ma garanaysaa inay iska kaashadaan xagga amniga. Waxyaabahaas oo dhan waa mid in xagga dhaqaalaha laftiisa la kobciyo oo canshuurta in la mideeyo, masala tusaale ahaan oo kale dekedaha in canshuurta la mideeyo, airboorada, dekedaha, xuduudda magaranaysa dalka uu leeyahay, beriga in wax jiro, yani wax dowladnimada ma garanaysaa markasta xoojinaya, in la helo lacagtii ama shilin Soomaali hadda ma haysano. Waxa weeyaan waxaan isticmaalaa dollar baan haysan, yaan isticmaalnaa, ma fahamtay? Marka waxyaabahaas o dhan waxay u baahan tahay in la helo istaraatiijiyad muhiim ah. Wax kastana waxaa mas'uul ka noqonaya wasaaradda hawshaas kale mas'uul ka noqonaysa Ee hoos tegaysa.
Iyadoo hoos tegaysa. Laakiin Ustaad Cabdiraxmaan Saalo, hadda waxaa ka dhawaajinaysid waxaa waaye howlo aad u badan oo laga yaabo xataa in 4ta sano ee dowladda inay ku suurtageli weysa ay noqon karto, oo hadda adu aad ula jeedid in mid walba wax un laga qabto. Laakiin si 2019-ka ciddii dee Ilaahay gaarsiiyey si marka la gaaro, inta laga gaarayo 18-ka, waxaa u baahan waxyaabo qaar in laga gudbo u baahan oo dowladnimada bilow u ah, dowladdan iyadoo naftigeeda priority ama ay ahmiyadda siisay ay mudan tahay. Marka kuwaas kuu muuqanaya aa is leedahay in kuwaasaa in la xaliyo u baahan, kow iyo laba maxaa dhihi
Kow waxaa ii muuqanaya arrinta xagga amniga, in la helo ciidamo qaran oo midaysan oo tayaysan oo waxaa weeyaan qaab cusub loo tababaro, iyadoona ciidamadii hore aanan la kala diraynin oo laga faa'iidaysanayo wixii ma garanaysaa dhalinyaro ah Wixii, ma garanaysaa, shaqada gabayna laftooda waa in la habeeyo oo khibradooda in looga faa'iidaysto.
Waa gartay.
Marka waxaa muhiim noqonaysa heshiiskii ama soo baxay bishii May 2017-kii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ay kaga hadlayeen qaabka loo sameynayo ciidamada qaranka.
Ciidamo wadaagga Soomaalida dhan.
Taa horta waa muhiim in loo waxay laanna maxaa yeelay in la sii ciidamada AMISOM inay sii joogaan, in ayaga uun markasta noqdaan kuwa difaacaya dowladda Soomaaliya, waxa weeyaan waqti dheer bay ay qaadatay, 10 sano, haddana 10 kala sano in lagu daro waxa weeyaan waa iyadana waqti dheer waaye, waqti baa. Marka waxaa muhiim ah in la helo istaraatiijiya, taas waa muhiim. Labo, in la helo xagga la dagaalanka faqriga in lala dagaalamo.
Oo iyadoo dhaqaalaha qayb ka
dhaqaalaha qayb ka ah, yani in shaqo la abuuro, shaqooyin loo abuuro dhalinyarada. Yani waxaana runtii arrintan waa arrin la samayn kara waaye, laakiin waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay.
Waa gartay.
Arrinta kale saddexaad meesha aan mar kale kusoo celinay waxaa weeyaan waa arrinta in la helo xukuumadda inay iska dhex arkaan dadka hadda saxaas ku haysta.
Siyaasiyiinta.
Siyaasiyiinta.
Oo is leedahay marka shaqa abuurka dhaqaalahan ciidamadan iyadoo asal u noqon karto.
Ha. Ha. Inay iska dhex arkaan, inay iska dhex Iska dhex arkaan. Hadday iska dhex arki waayaan, dee crisis wuu soconaya. Crisis inuu socdana yay faa'iido tahay marka? Dowladda faa'iido maaha, mucaaradkana faa'iido maaha, kuwana faa'iido maaha. Marka waxa weeyaan waxaa muhiim marka noqonaysa in la isu tanaasulo. Mucaaradku waa inuu tanaasulo. Waxa weeyaan laftoodu saqafka meesha ay gaarsiiyeen waa inay ka soo dejiyaan, xukuumadduna oo sidoo kale waa inay soo dejiso, waa in meel dhexal iskugu yimaado, waa in la helo wada shaqayn iyo cooperation in la helo, waa in wax lasoo ogolaado, wax wada leeyahay. Yani wax wada lahaansho ayaa aniga aan soo jeedinayaa in ay noqoto. Markaan saa leeyahna ma aha inaynan jirin inaan wax la wada lahayn. Xukuumaddan waa xukuumad oo qaab sharciga loo soo doortay, baarlamaankeeda qaab baa loo soo doortay, madaxweynaha waa la doortay, system waxa weeyaan wax waa wax cid ka maqan ma jirto baan ayaan dhihi karaa. Iyadoo haddana saa tahay
Laakiin waxaa leedahay mucaaradkan abuurmay in fursad ay
abuurka mucaaradkan abuurmay inuu abuurmo ma ahayn. Hadduuse abuurmay waa in xal loo helo. Waxaa weeyaan xal in loo helo u baahan tahay, laakiin haddii noqoto marka in la kala adkaado oo waa inay xukuumadda mucaarad ka adkaato, waa inay mucaaradka, ma garanaysa, xukuumad ka adkaato, waxay noqonaysaa dagaalkaas waa dagaal sifir sifir waaye, waa burbur waaye. Burburkaana waxaa weeyaan Soomaaliya ma xamili karto. Waa dowlad oo hadda soo koraysa, waa dowlad oo hadda, ma garanaysaa, khilaafaadkii iyo buuqii in badan soo ragaadiya hadda ka soo caafimaad baxaysa, oo runtii la rabo in ay noqoto dowlad oo waxaa weeyaan soo celisa karaamadii shacabka Soomaaliyeed weeyaan. Marka waa in la helo marka xasilooni siyaasadeed.
Marka 2018-ka adiga waxaa kuu muuqanaya si arrimahaas wax looga qabto in dowladda Soomaaliya, hadalkaad waxaan ka fahmay in xukuumad reshuffle in la sameeyo in loo baahan doono.
Wallahi taas waxyaabaha xukuumaddaas kale ama waxaa almuhim anigu waxaa aniga ka akaademi ahaan ama ka researcher ahaan waxaa ii muuqda ama khibradda aan u leeyahay arrimaha Soomaaliya 20-kii sano ugu dambeysay.
Laakiin adiga aragti ahaanta. Aad u weyn.
Waxaa weeyaan waa in la helo dib u heshiisiin siyaasadeed, waa in la helo deganaansho siyaasadeed. Taana waxay ku imanaysaa in la qanciyo siyaasiyiinta saameynta ku leh dalka. Maxaa lagu qancin karaa marka waa yahay? Taas taas jawaabteeda xukuumaddaas kale.
Su'aashaasa jawaab u baahan.
Waxaa lagu qancin karaa in dowladdu way badan tahay.
Waa gartay.
Asal dowladdu waxaa weeyaan wax kasta way qaadi kartaa. Dowladdu waxaa weeyaan waa dalkii waa dhan waaye.
Marka waxaa leedahay dowladda iyadaa laga rabaa marka qaabka qancineed inay iyada ka fikirto.
Dalkii waa dhan waaye. Dowladda laga rabaa inay keento qorshe ay dadka ku isticaabto oo waxaa weeyaan ku ma garanaysaa ay isku fahmaan.
Waa gartay. Isku fahmaan.
Mar kastana dee ma aha in ibtizaaz ama qasab ay ku tahay xukuumadda in iyada lafteeda in la yidhaahdo waxaad qasab ku sooya ma aha.
Inay arrintaas samayso.
Laakiin waxaa weeyaan waa in dastuurka waxa, ma garanaysaa, uu qabo in la fuliyo oo waxaa weeyaan la helo, ma garanaysaa. Arrimaha axsaabta oo kale waad ka hadashay. Arrimaha axsaabta waa muhim, laakiin axsaabtanu waa iska bilow. Waxaan u baahannahay Waqti u baahannahay.
Waqti u baahan.
Xisbigu inuu shuruudihiisa waxaas oo dhan in la buuxiyaan u baahannahay. Waxaa weeyaan marka waa iska bilow fiican runtii in 4.5 axsaab looga gudbo, 2020-ka axsaab ahaan dadka ay isu soo doortaan. Waa arrin fiican waaye, laakiin waxay u baahan tahay in la helo qorshe.
Waqtigoon haya dartiis, haddii ay dhici weyso marka muddadan sanadka ah oo sanadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisii iyo xasaradaha siyaasadda ah oo wax iska caadi ah adigu hore uga dhawaajisay, haddii sii xoogeystaan oo dib u heshiisiin siyaasadeedna ay dhici weyso, kala arag duwanaanshahan uu bato, maxaa kuu muuqanaya?
Wallahi waxaa weeyaan dee qalaasahan haddii hadda sanadkan soo dhaafnay oo kale wixii dhacay oo kale haddii ay dhacaan, waa dib u dhac waay. Marka dib u dhacaasna cidna ma dooneyso.
Marka waxaan ku talinayaa in dib dhacaas uusa imanin, maxaa yeelay khilaafka haddii uu sii ballaadho, hadduu waxaa weeyaan gacan ka hadal haddii gaadho oo dad ay ma garanaysaa ku baxaan, haddii waxaa markaa imanaysa in dimuqraadiyadda ama dowlad wanaagga ama systemka lagu doortay doorashadii 2017-kii inuu burbur ku yimaado, inuu buuq ku yimaado. Taana kolley aniga hadda hadda aniga ma filayo taa inay dhacayso.
Higsiga la rabana la gaari.
Waxaan filayaa in laga hortegayo oo waxaa weeyaan dastuurka iyo sharciyada la waxeynaya, laakiin waa arrin u baahan in laga digo oo inaan tallaabadii hore lagu soconin.
Laakiin
Yani waxaa weeyaan qaab oo militarinimo ahaan wax laguma xukumi karo. Waa in mar kasta loo maro, wax kasta waa in loo maro sharciga. Xataa waxaa weeyaan qofka haddii la qabanayo, qofka haddii waxaa weeyaan tallaabo laga qaadahayo, waa in sharciga waa in lasoo maro mar kasta. Taasaa marka keenaysa. Runtii waxaan ka tacsiyeynayaa qaraxyadii dhacay gaaraha soo booqanay 14-kii bishii Oktoobar.
Oo dhib weyn ah.
Dadkii baaba'ay, ku baaba'ay, runtii musiibay ahayd, runtii musiibo qaran bay ahayd. Marka waxayna keenaysaa arrintaas in loo midoobo, in qorshe la helo dadka lagu baadiyo oo waxaa weeyaan dhibkaas lagaga hortago, ciidamada qaran oo hanan kara dalka la diyaariyo, dhaqaalaha in la kobciyo, siyaasadda in laga heshiiyo, in waxaa weeye horey loo socdaan u baahnahay. Inaan dib u noqono ma aha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf ayuu kaasi ahaa, oo ah madaxa xarunta cilmi baarista iyo kahortaga dhibaatooyinka Soomaaliya oo barnaamijka Wardheere marti igu ahaa.